Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay guddi hoosaadka guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankan oo ay saxaafaddu dibadjoog ka ahayd ayaa markii soo idlaaday waxaa si wada jira ula hadlay warbaahinta guddoomiyaha guddida hoosaadka guddida dhaqaalaha golaha wakiilada iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda, iyagoona ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen kulankaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaa golaha wakiilada, guddida dhaqaalaha, guddi hoosaadka dhaqaalaha, waxaa maanta noo yimi oo na soo sharifay wasiirkii maaliyadda iyo wasaaraddii, wasiir xogeenkii, agaasimihii iyo qoladii budgetka, miisaaniyadda. Waxaanu ka wada hadlaynayna waxay ahayd miisaaniyaddii golaha, miisaaniyaddii qaranka. Marka markii hore wasiirku waa ogeedeenoo wuu keenay, golahu ka hor akhriyey miisaaniyaddii. Iminkana annaguna haddii aanu nahay guddiga dhaqaalaha, tafaasiishii iyo wixii kale looga baahnaa ayaannu ka wada hadalnay wasiirka. Si wacanna waanu soo afgarannay. Insha Allaahu si dhaqsaana golaha weynaha, golaha wakiiladaanu horgeyn doonaa. Markaa way ka doodi doonaan, dabeetana waajibkooda ka qabsan doonaan.
Wada shaqayneed xildhibaanada amba guddida u qaabilsan dhaqaalaha golaha. Kulankaas wuxuu ahaa mid la xidhiidha runtii xilka saaran in miisaaniyadda wax naga weydiiyaan xilligan oo kale. Su'aal iyo jawaab wuu ahaa, istusaaleyna wuu ahaa. Si fiican buu noogu dhacay, si wanaagsanna waan soo afgarannay, si wanaagsan noogu dhacday arrinkaasi. Waxaan uga mahad celinayaana xildhibaanada runtii sidii wanaagsaneyd ay isaga xil saareen inay si qoto dheer ay u eegaan miisaaniyadda, afkaartoodana ay noo soo jeedin iyo talooyinkooda. Wasaarad walba hawsha ay u qaabilsan tahay qaranka tacriifadeeda iyadaa keenta soo jeedinteeda oo ku salaysan awood, baahi soo jireen, waxaa caalamka lagaga dhaqmo. Tacriifaha waa naloo sheegay, cabashadana way noo soo jeedeen xildhibaanada baarlamanku, waana tixgelinaa insha Allah.
Cumar Shaafi iyo sawirqaade Maxamed Deero, telefishinka caalamiga Kalsan TV, golaha wakiilada magaalada Hargeysa.